Aniga maanta waxaan taaganahay, awlaadaydina waa ka soo watay, aniguna kutubaha iga jira inaan ka soo qaataan taagana. Culummadana waxaan idhaha faatixada igu mara masjidkii iyo dugsigii aan dersiga ku akri lahay Ilahay inuu ii sahlo. Qurbo wax laga soo saaraya ma lahan, ma isku raacsanna? Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. Waxaa farxad weyn dhammaanteen noo ah mu'asisadan mu'asisatulkaafi, Ilaahay shar iyo shaydaan ba ka kaafiyo. Maanta qof walba oo soo xaadira xafladdan takharujka ou qalbigiisu dareemayo farxadda, hadduu yahay mucallimkii soo saaray, mashaaikhdii wax soo bartay, bulshadii ubadka soo tarbiyaysay iyo qaybihii bulshada dacmigeeda ka qayb qaataba, qof walba maanta farxad weyn bay u tahay. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa amhaasheedoo kale inuu Ilaahay bulshada dhexdeeda noogu badiyo, oo dad badan iyo mu'asisaad badan iyo furuuc badan oo sidaanoo kale bulshada u anfaca Ilaahay ummadeenna inuu siiyo, noogana dhex beero, noogana dhex aasaaso. Kelimaadkii iyo wixii munaasab xafladda u aheed oo dhan mashaaikhdeenna iyo culummada ayaa maaragtay noo sheegeen. Kaliya waxaan rabaa in aan ardada jaanib kale oo maanta dhallinyarada aan ognahay siday wax u baranayaan, subaxa dambe inay tahriib u bedelaan, inaan dhinacaas kelimo yar oon ka yidhaahdo, oo ardaygii asagoo jooga masiye aada u fiican hoos oo u laabto, waa arrin aada u liidata weeye, ee badda dhexdeeda oo kusiiba dhibaatoodaba ama meelo dhex lagu dhibaateeyo. Nicmada aada haysatiin iyo maanta darajada aada joogtiin waa darajo aada u qaali ah. Adinkoo darajadaas qiimiga badan jooga, qalbigiinna in hamigiinna ay gasho subaxa dambe inaad tahriibtiin oo adduunyo raadisiin, ee weliba aada rafaad iyo dhibaato in la gaarayo aan la ogeyn aada usii martiin, qalbigiinna yay soo gelin. Waxaad taas uga sabartiin ama aada uga ilaalisiin qalbigiinna